Tareenada xawaaraha dheereeya ku socda oo ah noocii ugu horreeyey lagu sameeyo dalka Turkiga ayaa sanadka dambe howlgeli doona, sida ay sheegtay shirkadda tareenada ee dalkaasi, waxaana saacaddii ay jari doonaan 225 kilomitir. Tareenadani oo ku shaqayn doona korontada ayaan ka qayb qaadan doonin dikhowga hawada, waxaana ay u wanaagsan yihiin deegaanka. Magaalooyinka la geyn doono sanadka dambe waxaa ka mid ah Istanbul iyo Ankara, iyagoo sidoo kale isku xidhi doona inta badan gobollada dalkaasi. Waxaana Turkigu uu kaga maarmaya tareenada xawaaraha sare ku socda oo uu ka soo dhoofsan jiray wadamo kale, waana guul ay gaadheen saynisyahanada iyo farsamayaqaanada Turkiga, iyadoo la diyaariyey jidadkii ay ku socon lahaayeen tareenadani. Dhismaha tareenadani waxaa la bilaabay sanadkii hore 2024-kii, laakiin waxaa la hindisay sannada ka hor, waxaana ay u qaybsami doonaan kuwo dhulka hoostiisa mara iyo kuwo ku ordi doona dhulka oogadiisa. Warbaahinta Turkigu waxay sheegtay in mustaqbalka tareenadaasi casriga laga iibin doono wadamo kale, iyadoo dhoofinta tareenadaasi dowladda Turkiga ay uga soo xaroon doonto lacag badan. Waddankani 20kii sannadood ee ugu dambeeyey waxa uu awoodda saaray tiknolojiyadda.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bila aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.